Magaalada Hargeysa waxaa la xaqiijiyey in mid ka mid a libaaxyada Cali Maxamed Waran Cadde uu ka baxsaday bartii lagu hayay, sida uu xaqiijiyey warbaahinta maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne. Maayir ku-xigeenka Hargeysa oo ka soo muuqday muuqaal lagaga duubay mobil ayaa hadalkiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaa iminka baxsaday libaaxii, libaax ka mida libaaxyadii Cali Waran Cadde, waana lagu daba jiraa. Waxaa ku daba jira ciidanka soo majeestayaasha ee booliska Jamhuuriyadda Somaliland, oon halkan uga mahadnaqayo siday markiiba noola soo xidhiidheen, noona sheegeen. Ka maamul caasimad ahaan waxaan ka codsanayaa si sharaf leh maamulka dadweynaha caasimadda Hargeysa ku nool inay ka diyaar garoobaan oo ay iska ilaaliyaan inta libaaxa gacanta lagu dhigayo, iyadoo lagu raad joogo libaaxii, lana soo qaban doono haddii Ilaahay yidhaahdo, soona qaban doonaan kuna guulaysan doonaan sidaan ku kalsoonnahay insha Allahu tacaala. Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland run ahaantii oo kaashanaya dadkii libaaxa rabeeyey oo beertii lagu rabayn jiray, beertii libaaxyada, lana soo qaban doono haddii Ilaahayda. Dadweynuhu ha iska ilaaliyaan meelaha ama eriyada ku dhow oo dhan, hana ka diyaar garoobaan.
Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab, Hargeysa.